Aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa sida qiimaha badan ee quruxda badan ee ay ka muuqato xamaasadu ee xisbiga u taageerteen haddaad tihiin beesha Cumar Jibriil guud ahaan, gaar ahaan Isxaaq ee haweenka jooga. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa una soo dhaweynaynaa dareenkiina runtii quruxda badan ee bilan ee xisbiga isu barbartaagteen. Cumar Jibriil waa la garanaya, Isxaaq Cumar waa la garanaya. Waxaan insha Allahu tacaala ogeyn in badan oo xisbiga ahayd caawana haddii ay iskaga daba yimaadeen oo intii maqnayd ay yimaadeen oo Beyle Cumar la sugayo, intii kalena timi, qolada kalena xafladoodii la diyaarinayo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Habar Jeclo iyo deegaanada kaleba ay dhammaantood ku soo dhammaadaan xisbiga Waddani oo isbedeldoonka ay wada taageeraan, inay baayacaan oo ama uu qofku qabyaalad kugu baayaco ama uu lacag kugu baayaco. Waxaan aaminsanahay inaan qofka lacagina goyn, qabyaalad inaanay qiimihiisa goyn, ee qofku uu yahay oo mudan yahay in lagu ixtiraamo ra'yigiisa iyo taladiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Waxaan insha Allahu tacaala xisbiga Waddani diyaar u yahay isbeddel biidni Illaahi tacaala khayr qaba, isbeddel khayr qaba oo dalkoo dhan gaadha, oo dalkoo dhan daweeya, oo walaaleeya, oo wax isugu dara, oo dhibta maanta ay geysatay xukuumadda joogta iyo xisbigeedu ka saara dalka, ka samata bixiya. Maanta Somaliland waxay ugu baahi badan tahay sidii looga samata bixin lahaa dhibaatada ay geysteen xukuumadda joogta. Waxaan hubaa in isbeddelka insha Allahu tacaala iman doona caqabadda u weyn ee uu la kulmayaa ay tahay intii dhibaato ay geysteen iyo dhaawaca Somaliland gaadhay iyo culayska ay ka tegi doonaan ee dib u socday iyo dib u dhaca ku yimi Somaliland sidii looga soo qaban lahaa in wakti badan ka qaadan doono xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa iyo xukuumaddiisa la filayo mustaqbalka dhow 4 bilood kadib la filayo. Caqabadda ugu weyn waa culayska ay qoladaasi ka tegayso. Waxaynu leenahay ayaxteg eelna reeb, ayaxteg eelna reeb. Qoladaa maanta aynu ambabixinaynaa insha Allah way ambabaxayaan, way tegayaan, eelkay inay u tegayaan ayaynu u baahanay inaynu ma aha keliya isbeddelka codaynta inaynu hareeraha isu qabsanno, inay eelka ay ka tegayaanna aynu insha Allahu tacaala masaxno oo wanaag ku bedelo oo isku dayno dalkeennoo midaysan oo wada jira oo u guntan inuu horumar gaadho, oo u guntan inuu ictiraaf helo, oo u guntan inuu helo nabadgeliyo iyo qarannimo taama, oo insha Allahu tacaala hadday tahay difaac iyo hadday tahay ilaalinta dalka iyo hadday tahay horumarkiisa intaba u midaysan ayaynu insha Allahu tacaala rajaynayna maalin dhow. Waxaan dadka reer Somaliland leedahay, reer Somalilandow, waa aragteen xukuumadda joogta. Insha Allahu tacaala waxaynu wada tijaabinaynaa oo annagu waanu hubnaayo, idinka leenay nala tijaabiya xukuumadda cusub ee iman doonta Waddani ay hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa nin annaga noo tijaabsan, idinkana aanu leenahay nala tijaabiya. Waxaan ku soo ururinaya, waxaan leeyahay deegaanadan iyo deegaanada kale ee halkan jooga ee reer Burco ama Burco iyo Sanaag iyo Sool iyo deegaanada reer Somaliland guud ahaan ee markii hore ku khaldamay Muuse ee hogaamiyaha mooday ee madaxda mooday, dee muuminka god laba jeer lagama wada qaniino, muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Aynu insha Allahu tacaala ka tashanno oo ka diyaar.
Garowno oo labada codba xisbiga Wadani iyo musharaxiisa siiya, xisbiga Wadani iyo musharaxiisa siiya. Wixii tashuushana iska ilaaliya. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idin.